Xildhibaane, maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayey xildhibaano ka mida golihiina, kuwaasi oo dhaliilaya xanaanka ay u socoto shaqada degmada Burco. Xildhibaanada saaxiibada ah sideed u aragta arrinkooda?
Xildhibaanada hadlay, taageerayaasha xildhibaanada, taageerayaasha Cabdisaaq unbaan, maayarka degmada Burco unbaan anigu aqaanaa.
Xildhibaanadaasi waxa ay sheegayeen in kalfadhiyadii xilka laga qaadayay duqa degmada loo baahan yahay in wakhtigan la furo. Sideed u aragta adigu?
Waxay ku tallaabsadeen guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo horumarneed oo wax la taaban karaa dadweynaha reer Burco mara ka yihiin.
Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ka mid a golaha deegaanka Burco ayaanu wax ka weydiinay khilaaf la sheegay inuu ka dhex taagan yahay golaha deegaanka Burco. Xildhibaanka oo arrimahaas iyo kuwo kaleba ka hadlaya ayaa tilmaamay.
Dowladda hoose iyo golaha deegaanka degmada Burco intay yimaadeen waxay ku tallaabsadeen guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo horumarneed oo wax la taaban karaa dadweynaha reer Burco mara ka yihiin. Marka dee shaqada dowladda hoosena si wanaagsan bay u socotaa. Dhaliishooduna waxay dee ku saabsanayd, baan u malaynaya, guddoomiyaha keligii. Marka dee guddoomiyahana nimankaa odayaasha ee dhaliilay anigu kolley ma arko inay wax weyni jiraan. Inahaana waxaanu soo afjari doonaa insha Allah kalfadhiyada dambe. Dee wax dhiboo kalena ma jirto.
Xildhibaanadaasi waxa ay sheegayeen in kalfadhiyadii xilka laga qaadayay duqa degmada loo baahan yahay in wakhtigan la furo. Sideed u aragta adigu?
Horta Cabdisaaq waa magaayarkii ugu horreeyey golahayga deegaanka markaanu nimaanu dooranay. Meeshan waxaa ku haystay anigoo ah musharaxa xisbiga Kulmiyo ka soo horjeeday oo Cabdisaaq kursiga kula tartamayay. Aniguna dee waan taageersanahay, cid kale oo dee wax ku haysatana ma ogi. Nimanka aad ii sheegaysa aad leedahay xildhibaanada, waxaan leenahay taageerayaashii dee Cabdisaaq bay ahaayeenoo still waa taageerayaashii maayarka. Marka dee garan maayo xilka qaadista aad dee ii sheegayso, laakiin dee anigu xildhibaanada hadlay, taageerayaasha xildhibaanada, taageerayaasha Cabdisaaq unbaan, maayarka degmada Burco baan anigu aqaanaa. Annagu dee qoladii challenge garaynaysa oo annaga la shaqaynayna, waanu ku qanacsannahay sida wax u wado maayarku, oo si wanaagsan buu wax u wadaa, waana taageersanay, waana la shaqaynay.
Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo hadalkiisa sii wata waxaanu wax ka weydiinay kalfadhigii sideedaad ee golaha deegaanka degmada Burco oo saaka si rasmiya uga furmay xarunta degmada, kaasi oo shirgudoominayay duqa degmada Burco. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in kalfadhigu saaka ugu furmay jawi deggan.
Kalfadhigayagii sideedaad oo maanta oo Isniina bishu 30 tahay bisha koowaad nooga bilaabmay xarunta dowladda hoose, waxaana guddoominayay guddoomiyihii degmada Burco Cabdisaaq Ibraahim Cabdi. Kalfadhigaas oonu kaga doodnay afar qodob oo ay tahay maamulka iyo maamul daadejintii degmooyinka ay ka mid tahay, habraaca gaadiidka, habraaca barkacayaasha iyo xeeroosadkanu samayno, iyo habraacii nabadgelyada gaadiidka jidadka. Marka kulankaasi aad iyo aad buu noogu dhammaaday, waxaana guddoomiyey guddoomiyaha degmada. Waanu noo sii socon doonaa ilaa berrito.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Horyaal, magaalada Burco.